Intaanan idinka idin siin floorka, anaa su-aasha ugu horreysa qaadanaya maadaama mayga hayo. Shiikha waxaan weydiinayaa, shiikh, culimada casrigaabaad kow ka tahay, dhalinyarta barahooda bulshadaad ku gaadhaa, waa lagu soo gaadhaa, adiguna waad u warcelisaa. Su-aalo badan baanu aragnaa, qaar qosol leeyihiin, qaar xigmad leeyihiin, lagu weydiiyo. Su-aashii kugu la yaabka badnayd ee lagu weydiiyo, bal ina ma xasuusataa, sheekhana?
Bismillah. Bismillah. Codkaygu aad u weyn yahay aniga. Su-aashaas meel kasta aan tegay, xataa qolooyinka wariyaha waxay yidhaahaan su-aasha kugu yaab badneed. Horta marka hore waxaa la isku waafaqsan cuquusha dadka isku mid maaha. Cod ma jir miya? Okay. Su-aasha dadka isku cuquul maaha. Qof wax la yaab badana wax la yaab ahayn, laakiin waxaan ii sheegayaa ani hadda wax la yaab la isoo maro ma arag. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu salaam ayaa waxyaabaha hadda dadka la weydiinayo wax ka daran la weydiinayo. Nin dhallinyara u yimid nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: "Idin li zina, zina iyo fasax zina." Inaa nin nabiga hortiisa taagan, khayr khulqilahi sala allahu calayhi wasalam, ma nabiga ma ka xanaaqin, asxaabta ma dhihin muxuu ninkan wax u weydiinayaa, si ayra ugu jawaabay. Marka su-aalaha dadku waxay yaabka waxa u keenaya mararka qaarkood dad sheekha culummada u tiraaya, dhahay culummada maxaa waxaasoo kale loo weydiiyo la weydiinaya, way jiraan. Laakiin aniga mar anaaba idinkaana la yaaba marmar markay dhahdeen: "Sheekh, waxaan aragnay su'aal qosol badneedoo oo yaab badneedoo gabar ka weydiisay." Idinka ay tidhaahaan maxay tahay gabaraha? Waxay tiri: "Ninkayga oo sakhraansanaa nin gabar ila guursaday, anigana waxay tiri waa xanaaqay ninaan guursaday." Marka waa aniga su'aalaan ku celiyey, waxaa yidhi: Adna ma sakhraansaneed?" Dadka marka anigaas waxay u maleeyaa inaa iska yidhi aniga, laakiin aniga hadafaan ka leeyahay waxaan rabaa marna waa cudurdaaro qof muslim ah, gabar xerag nin ku jirta oo ninka guursaday waa qof maskaxdeeda maqane, qof fiican maahan, iyadaa horta cudurdaar u raadinaya. Su-aashii saasay ahayd. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam baabka xuduudda markuu ka hadlayo wuxuunan baray nina umaa gabadhi markay u timid ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, aqim calaya alxad, xadkaygu ogow." Yidhi: "Waa zinaystay." Maxaa waa zinaystay? Markaas "Abika junuun, mawaalanta adiguu?" yidhi. Cudurdaar uu hadda dhinaca kale uu ku yimid. Macnaha cudurdaar qofka inuu ku farxa maahan qofka markuu dembi galo. Sunnada nabigaana barta calayhi salaatu wasalaam qofka ina, laakiin dadka ayartaas qosol iyo waxay u maleeyaan. Su-aalaha asbaab markaan ka jawaabayo cilmi nafsiga wax ka akhrista aniga. Qofka in la akhriyo oo cala aqal siduu qaatibu nnaas calaa qadri cuquulihim, qaacidadaasna waa haystaa. Waxaa waye culimmadu waxay isku mashquulayaan inta badan markay ay su-aal la weydiiyo qofka inay daliil u sheegaan. Qof caamo ah maantana inaad daliil u sheegtid shardi ma aha, maxaa yeelay ma fahmayo daliilka iyo istidlaalka iyo duruqa istidlaalka iyo wuxuu fahmi kara maaha. Marka in lagu mashquuliyo mararka qaarkood xataa aayad daahir oo daahirkeeda daliil naqon karto, qofka xataa cagsi daliilkay ku naqon karto, waxaa laga yaaba wadaadka inuu isku yidhaaho Ilaahay saasuu yidhi. Waxaa la leeyahay ninka caamiga muftigiisa ayaa madhab u ah. Alcaamiyi waxaa la yidhi madhabuhu madhab muftihi ah. Marka uma baahna asaga in loo sheego qofka su'aal. Walidaalika waxyaabaha oo dadka wareeriyey waxaa ka mid a gabadha isoo wacda maalin, waxay ii tiri, TV-ga waa ku jirtaan filayaa, waa hore ahayd, waxay tiri: "Sheekh, aniga waa leesoo xambaaray, Yurubaan imid." Waxay tiri: "Baasaboorka aan wato gabar kale aan ka gatay oo magac kale ah. Marka magaciga magacaasa ku imid, baasaboorkii kiyaan ku dalbaday, baasaboorka magacaasa igu qoran. Haddana waxaan rabaa aniga odageygina xajka aadno, ee magacaas aniga lahayn oo baasaboorka maku xaji karaa?" Su-aashaas i weydiisay. Su-aasha dadka waa la yaabeen, waxay leeyihiin waxay tahay, laakiin anaga baabulxuduud aan kusoo aragno, marka ma dhihi kari daliilkaasay leedahay, kaasay leedahay ma dhihin. Su-aalaa idinku celiyey. Marka waxaan idhi: "Adiga xajka had u socotaa soo maaha? Xajka intaa aadin horta ma tukataa?" Ir adiga. Waxay tihi: "Subxaan Allah, sheekh, maxaa dhacay? Waan tukadaa." Waxay idhi: "Marka magacay ku tukataa adig?" Waxay tihi: "Su-aashaas isama weydiin, sheekh, aniga." Waxaa idhi: "Xajkana is weydiinaya, bax." Marka baaraka Allahu fiikum.